بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii toddobaad ee ka mid a min kitaabi alwasiya min alminhaaj. Waxaynu soo maray labadii baabi hore ee ku saabsanayd albaab alawal fi arkaan alwasiya, albaab athaanina wuxuu ahaa fi axkaami alwasiyati saxiixa, oo laba u qaybsamayey. Faslun fi rujuuc can alwasiya. Fasalkan marka wuxuu khuseeyaa baabkii saddexaad ee dardaaranka iyo wasiyada, oo ahaa ku noqoshada wasiyada uu ninkii dardaarmay uu ka noqonaya wuxuu dardaarmay iyo axkaamtiisi. Taasuu marka uu baab yahay. Imaamku wuxuu ihi: lahu waxaa uu ahaaday dardaarmihii muusigii alrujuucu ka noqosho can ilwasiyati, dardaaranka uu ka noqdo uu leeyahay, wa can bacdihaa, bacdi alwasiya, dardaarankii barhkii inuu ka laabtana wuu leeyahay. Mustanadka xukumka asaga ijmaac baa lasoo guuriyaa. Alimaam Ibn Cabdilbar fi Tamhiid ayuu ku soo guuriyey. Alqaadi Ibnu Kajna asna fi kitaabihi Adab alqada buu ku soo guuriyaa. Ibn Cabdilbar iyo qaadi Ibnu Kaj min aimati shaaficiya asxaabi alwujuuh ayagoo ijmaacay soo guuriyaan, waa ijmac muqayad ah ilaa fi lmudabar. Yacni muusigu waxaa u bannaan inuu ka laabto wasiyadii wixii khuseeya cidqiga mooyaan, ilaa fi lcitaaqa watadbiir, intaa mooyaan wixii kaloo dhan waa ka noqon kara. Ama alustaad Abu Mansuur asagu mulaqa, ijmac mutlaq uu soo guuriyaa, sawaabkuna waa qaydida in la qaydo. Takhyiirkaas iyo bedelidda iyo ka noqoshada dardaaranka laga noqonayo Cumar bay ka sugan tahay inuu fatwoon jiray iyo Caaisho, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. Ijmaaca la sheegahaya marka ay aimadaa soo guuriyaanna waa ijmaacii sukuutiga ahaa, alijmac asukuuti weeyaane, ma aha kii nudqiga ahaa. Ayib, Cataaba asaguna qaba, Taawus ibnu Kaysaan baa qaba, Abushacthaa, Jaabir ibnu Zayd, Qataada, Zuhri, Abu Xaniifiya, Maalik iyo Shaafici ayaa sidaa qabiya, Xanaabiladaba. Waxaa khilaafay wax saxaabi oo khilaafay ma arag. Taabiciin dhowr ah ayaa hawsha iyaguna ka biyadiiday oo yidhi ruuxu marba hadduu dardaarmo dardaaranka kama noqon karo, laa cidqi walaa tadbiir iyo wax kaleba. Ragga sidaa ku taga alimaamu Shacbi baa ka mid ah, Ibraahim Annakhaci baa ka mid a, Ibnu Shubruma ayaa ka mid a, iyo hayruhu min asxaabi min culamaa'i alkuufa. Madaahibta sidooda kale waxaa sidaa ku tagay Sufyaan Athawri iyo Ibnu Xasam iyo jamaaca. Marka adugu mustanadka masalada waa intaa. Ku noqoshada marka alfaadda wax loogu noqonayo, alfaad sariixa fi rujuuc buu sheekhu sheegi doonaa, kadibna wuxuu xijin doonaa tasarufaad ee keenaya ku noqosho, haddana wuxuu xijin doonaa wasaa'il iyo muqadimaad ee tasarufaadka muqadimaad u ah ayuu markaa ku xijin doonaa. Wuxuuna yidhi sheekhu: lahu rujuuc can alwasiyati ay kullihaa weeye hadda, wa can bacdihaa inuu ka laabtana waa leeyahay. Marka haddiiba kulligeedba lagaa xayuubin karo, lagaa noqon karay, barhkeed maxaad moodaa? Wasiyada laga hadlayo ee aad ku noqon kartee muusaabihiga lagu noqon karaay waa muusaabihiga ama wasiyada almucallaqa bilmowt weeye. Cindana waa alwasiya almucallaqa bilmowt. Ama intaad xanuunsanayd hibada iyo waxaad bixisay eed goysay ee tiri hebel waxaasaan siiyey iyo kanaan siiyey oo go'an, cuquudda iyo hibaadka iyo tabarucaadka munajazada ah kuma jirto waxa laga hadlaya ka noqoshadeeda. Waxaan loo jeedaa alwasaaya almucallaqa bilmowt. Biqowli odhaahdidii buu kaga noqon karaa: naqadtu, waan buriyey, alwasiyata, dardaarankii, aw abtaltuha, ama waa bilaash baan ka yeelay, aw rajactu fiiha, waa ku noqday, aw fasakhtu, ama waan furfuray, aw amase wuxuu ihi haadaa kankada liwaaritii, dhaxalhaygu u ahaaday. Shay uu dardaarmo oo uu yidhi hebel baan u dardaarmo ama markaan dhinto hebel ha la siiyo, yuuba intuu iska wareejiye wuxuu yidhi shaygaani dhaxalhaygaa iskale. Taa macnaheed waa maxay? Waan ka noqday, wuxuuna gelahayaa tarikada la dhaxalhayo u jeeda. Taas marka waa alfaadii ku caddayd ka noqoshada. Wuxuu u gudbay tasarufaad iyo takrifal tusahaya ku noqosho. Wa bibaycin, iibin baa ku noqosho ah, bibaycin. Ayib, biqowlihi naqadtu iyo inuu la yimaado tasaruf beec. Marka falkaa wuxuu tusahayaa weeye iyo wa ictaaqin, xorayn. Addoonku u yidhi hebel baan u dardaarmay ama markaan dhinta ha la xoreeyo, ayuuba hadda xoreeyey asagu. Iyo wa isdaaqin, meher buuba u bixiyeyba.
Meher buu u bixiyey, meher buuba nin u siiyey. Wakada waxaa lamida hibatun, bixin baa lamida. Shayguu dardaarmay, axad u dardaarmay, wuxuu ruux kala siiyeyba. Ila markuu dardaaran wuxuu ahaa mucallaq bimowtihi, wuxuu yihi hebel waaba adaaban ku siiyey. Aw rahan, ama wuu cudhaadhay hantidii, daabadii ama addoonkii ama hantidii uu dardaarmay ee bacda almowt in la bixiyo ay ahayd, yuuba rahan ka dhigay. Nin uu dayn ka qaatay, nin xuquuq ku lahaabuba cudhaadh. Maca qabdi alhibati warmarhuuni, maca qabdi qibdoosho lala qabo. Waa maxay? Mawhuubulahu baa hibadii qibdoonaya ama murtahinkiibaa marhuunkii qibdoonaya. Qabdigu labada macnaba u yaalla, hibada iyo rahaankaba waa u yaalla. Wakada waxaa lamida duunahu, duuna alqabdi fil asaxi haddaan qabano. Waxaa lamida haddaad shaygii bixiso ama aad rahanto, ninkii la siiyey ama loo rahmayna uusan weli qibdooninna waa la mid. Oo waa maxay? Waa ku noqosho. Laba daabit baanu leenahay haddaanu shaaficiye nahay marka baabkan la marayo. Daabidka koobaad waa cuquudda lagu noqon karo, alcuquud, heshiisyaha iyo caquudda, caqdiga aad ka laaban karto, muxuu ahaayey. Iyo daabidka labaadna waa fii sifati rujuuc, waxa la odhan karo waa ku noqosho. Tasarufaadka iyo afcaasha iyo faalka markaad ku kacdo la odhan karo waa ka noqosho. Daabidka koobaad ee ku saabsan fi lcuquud alatii yajuusu alrujuucu fiiha, waxay yidhaahdaan: kulu caqdin lam yaqtarin biiijaabihi alqabuul almuctabar falilmuujibi alrujuucu fiih. Kulu caqdin, caqdi walba oo lam yaqtarin uun la xidhiidhsanin, biiijaabihi, iijaabkiisi, alqabuul muctabar. Marka anugu waan baxshay iyo waan hibeeyey iyo waan bixiyey aan idhiba, haddii qabuulkii muctabarka markaabuusan iijaabka la xidhiidhsanin, falilmuujibi fiihi arujuuc. Muusiguna waa sidaa, haddee muuse maku dardaarmo, qabuulka muctabarka wuxuu imanayaa bacda mowtihi. Ee hadda markuu dardaarmayba qabuulka imanayaa laa cibrata la, waad soo marteen. Oo inta uu muusigu nool yahay qabuulka wasiyada la aqbalo ama la diido macno ma laha. Wuxuu shaygaas qiimo leeyahay radiga iyo yeelidduba markii aan dhinta kadib. Marka kullu caqdin lam yaqtarin biiijaabihi alqabuul muctabar falilmuujibi fiihi اrujuucu, waa sida daabidka alimaam araafici baa ku sheegay fi sharxi alkabiir. Sifatu rujuuc, tasarufaadka tusahaya ku noqoshada, waxay iyaguna daabidka ka dhigaan kullu tasarufin naajizin laazimin yadullu cala alicraad. Tasaruf walba, dhaqan walba, tagrifal walba uu la yimaado saaxibulcaqdigu, kaasoo naajizin go'an oon mucallaq ahayn, kullu tasarufin naajizin laazimin oon khiyaar ka furayn, yadullu cala alicraad, oo ku tusahaya ka jeedsi aad wixii hore ka jeedsatay. Horaanna waad soo marteen qaacido alishtiqaalu bigayri almaqsuud waa icraadun can ilmaqsuudna waad soo marteen. Marka tasarufaadkan waa sidaa. Tasarufaadkan marka daabitkan dambey hoosgelayaan. Wasiyaduna waxay ku jirtaa cuquuddii alatii lam yaqtarin biiijaabiha alqabuul muctabar. Marka falilmuujibi fiihi rujuuc bay hoos tagaysaa. Labada daabit baa meesha ku jirta. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wa biwasiyati hadihi tasarufaat, tasarufaadkan oo la dardaarmay ayay ku noqoshada ku hirgelaysaa. Wuxuu yidhi waxaan dardaarmay neefka hebel in la siiyo oo shaygaa raan laga dhigo oo midkaa meher loo bixiyo oo kaana la iibiyo. Waa ashyaadu horaanbuu u dardaarmay oo wasaayooday, wuxuu leeyahay ha la iibiyo oo ha la rahno oo ha la hibeeyo oo meher ha laga dhigo oo ha la xoreeyo. Marka tana waa maxay? Tan dambe waa tii keenaysay, muxuu ahaayey, muqadimaadki lilcuquud, lilafcaal, alfaad sariixa fi اrujuuc, tasarufaat ficliya fi اrujuuc tusaysa, tadul cala arujuuc, iyo muqadimaad iyo wasaa'il litasarufaat. Dardaarankaaduu dardaarma hawsha ha la sameeyo, maxay keenaysaa? Beeci xaqiiqada ah iyo rahankii iyo hibadii iyo ictaaqii bay ku keenaysaa. Wa biwasiyati hadihi tasarufaati bay ku hirgelaysaa rujuuc. Wakada waxaa la mid ah sababka hadda lasoo sheego o dhan wey, dhammaanteed waxay ku tusaysaa icraad can ilwasiya iyo rujuuc bay ku tusaysaa. Marka hadda afcaashan shaaficiya way ictibaariyeen inay tahay noqosho lana ictibaarinayo. Kitaab ulbeycna marar badan waynu soo marray ayagoon ficilka iyo afcaasha aan macno siini ilaa bilafdin sariix, waad soo martay marmale. Wakada waxaa lamida tawkiilun, wakaalasho, fii beyci lmuusaa bihi iyo wa cardu, bandhigiisa lisu wakaasho, caleyhi cala albayci walhibati wاlrahan fil asax haddaynu qabsano. Waxaa kaloo lamida oo ku noqosho ah, ninbuu wakiisho, wuxuu waxaan kuu wakiishay shayga aan dardaarmay inaad iibiso, ama wuxuu waxaan kuu wakiishay inaad u bandhigto.
Iibin ood suuqa geyso, wa cardi cala albeyc. Ayib, fil asaxi. Marka calayhidaa damiirkaa u noqon mahaya keliya beece, wixii la raaco o dhan buu u noqonaya. Sida sawaabka waa sida wa cardihi, cardi Muusa bihi calayhi cala albayci wاlrahni walhibati ila akhirih, lianna maa qaruba min ashay yuctaa xukmuhu. Waad soo marteen baan u malayn, shayga shayga u dhowaada xukumkiisaa la siiya, lianna maa qaruba min ashay yuctaa xukmuhu. Haddii tawkiilkii, haddii beecii laftirkiisa adu aad la baashirtay iyo hibadii adu aad la baashirtay iyo rahankii aad la baashirtay uu ku noqod ahaa iyo ka noqod, wakaalashaduna hadee waa niyaaba canka, maxay la mid tahay beecii iyo hibadii mubaasharada ahayd. Wuxuu u gudbaa afcaal kale. Wa khaltu xintatin mucayanatin rujuucun wey. Wa khaltu xintatin, qamadi ku darideed lagu daray, mucayanatin bardhaban tu kala lagu darayna, rujuucun ku noqosho wey. Qamadi ama beriis ama badar kale ama galley yaryaray aan dardaarmay oo idhi waa wasiye ee markaan dhintay hebel ha la siiyo ama ha la baxsho, yaabaan tu kale xamaarsiiy, tad qaaday baan tu kale ku daray. Marka waa maxay macnaheedu? Waa rujuuc wey, leanna waxaa ku tasaruftay shaygii aad bixisay, mana suuragelaysa in shaygii qudhigiisii la dhiiba mar labaad, leanna waxaa lagu daray shay la mid ah. Tasliimkii iyo dhiibiddii baan suuragelayn, lianna tacaduru imkaani tasliim baa meesha yimid. Walow wasaa, hadduu dardaarmo, bisaacin, suus buu dardaarmo, min subratin, karoor ka ahaaday, mucayanatin waa iyaduna la soco hadda. Fakhalataha, markaasuu ku daray, biajwada minha, mid ka wanaagsan, fa rujuucun asaguna khaldigaas. Ayib, khaldigii horeba soo rujuuc mayn, kana waa la mid. Kii hore muxuu ahaa? Xinta mucayana. Ayib, ayaad ku dartay shay kale, waa rujuuc baa lagu yidhi. Haddana waa maxay? Karoor meeshaa yaalla ayaa waxaa tiri hal suusoo ka mid a ayaa wasiye ah. Karoorkii waa mucayan. Walow wasaa bisaacin min subratin mucayana. Hadda waxa mucayanka ah waa karoorkii, horanna waxaa mucayan ahaa musaabihigii. Ta hore labadaas hore farqigaasa u dhexeeya. Fakhalataha, markaasuu ku daray subradii, karoorkii weeye, biajwada minhaa, mid kaluu fooda u geliyay, fa rujuucun ku noqosho wey. Maxaa yeelay cayntii ayada ahayd ee wax laga saari lahaa tu kaluu ku daray, labana mar kala sooci karo. Ayib, waxaana qasab ah tii hore ee aad dardaarantay waa laga fiicnaa, tan dambe ee makhluudu fiihiga ayaa wanaagsan. Ziyaadadan dheeraadkii hadda soo kordhayso, suuska haddii meesha laga saaro, ajwad baa meesha soo raacaya. Horaana arda bay ahayd waxaa dardaarantay. Marka ziyaadadaasna adna kuma qalbisamid. Isku darka markaa isku darday arda iyo ajwad waa daliil inaad wixii dhanba ka noqotay. Fa rujuucu sidaas wey. Aw bimilihaa, iyadoo kaluu ku daray, karoor fiican buu karoor fiican ku daray ama mid liitu mid liita ku daray, falaa, ay falaa rujuuca marka ayada ah. Leanna maxaa yeelay laba gooraba haddaan kan kaaga daray iyo haddaan kaa kaaga daraba waa isku mid wey. Rujuuc marka kaas ma aha, liannahu lam yuxdith takhyiiran wey, laa naqsan walaa ziyaadatan. Wakada waxaa la mid ah biardaa fi lasaxi, biardaa fi lasaxi. Hadduu ku daro karoorkii mid ka liita, ayadna ku noqod ma aha, ku noqod ma aha. Maxaa yeelay waa itlaafu lbacdi un, itlaafu lbacdi un. Markay u badato waxaadii baa wax kaa dhimay. Haddayba bannaanayd inaan wasiyadoo dhanba kaaga noqdo, barhkeedna kaaga noqdo, haddaan kaa ceebeeyey, marka ka noqod xukumi mayna, iskaba qaado isagoo aafaysan ama daciif iska qaado. Fakada fi lasaxi, lianna waa qiyaas calaa tacyiibi lmuusa bihi bay dhaheen, aw itlaafi bacdihi aw irujuuci can bacdihi buu la mid yahay. Marka taasi dhihi mayno waa ku noqosho. وطحن حنطة وصى بها وبذرها وعجن دقيق وغزل قطن ونسج غزل وقطع ثوب قميصا وبناء وغراس في عرصة رجوع. Intuba وطحن حنطة, qamadi shiidideed, wasaa biha uu dardaarmay, qamadi iyo gelley meeshan taalle iyo bariis iyo meeshan yaallo uu dardaarmay buu shiido oo la tegay, makiinadii buu ku riday shiidi lahayd. Wa badruha, wuuba abuurayba, intuu qaatay buu wax ka dhigtayba abuur, hegtarkiibuu la aaday iyo beertiisii iyo jibaaladiibuu la aaday, abuur buu ugu istaagay. Iyo wa cajnu daqiiqin, budo la qooshay oo markaa la canjeereeyeyba, budaday burkayd buu intuu qabtay biyo oola tago, cusbo ku darayba, ayar qooshtayba, rooti buu ka diyaarinayaa. Wa cajnu daqiiqin, daqiiq yacni budo la cakise weeyo, la cajiimay oo laga dhigahayo qaabkii kibista looga samayn lahaa ama burka looga samayn lahaa ama canjeerada. Wa ghaslu qutnin, Cudbi ama suuf soohiddii la sooho, suufka isagoo weyn baa lasoo gura, waa aragteen hade, oo cadcad, kadibna xadhkaa laga sameeya. Suuf caadi uu dardaarmay oo ku jira jawaanihiisii ama xarshimihiisi, kadib uu intuu u yeedhay shaqaale wuxuu yihi hala soohaba, xadhkaha laga dhigo, intii la falgiyo oo lafta laga saaro, kadibna xadhkahana loo diyaariyo si markaa dhar looga dhigo ama loo sameeyo. Tasarufka wuxuu tusahayaa ku noqosho. Wa nasju ghaslin, liilan soohidii, duma miiqoo meeshan yaalla anbuu soohida ugu istaagay, maydhaxdii uu dardaarmay buu soohayba, xadhkuu ka sameeyey. Hawsha ayadna waxaan leenahay rujuuc. Wa qadcu thawbin qamiisan, maro uu bixiyey buu i shaar ka tolayba, waara dhaadheer oo meeshan yaalla iyo u geeyey hirqaanle, wuxuu ihi qamiisye ka dhig, qamiisye ka dhig, shaar ka dhig. Hawsha waa maxay? War laba maxamudoo dhaadheer baad ii dardaarantay, maxaad kuu geeyey qamiis iyo shaar ka dhigidda? Waxaaso dhan waa ku noqosho. Wa binaa'u dhisme iyo wa khiraasun tallaal fii carsatin daleed ama ardaa laga dhisayna la dardaarmayna waa maxay? Waa rujuucun. Dhul bannaanoo anugu lahaa marka hore aan bixiyey, waan dardaarmay, kadib maxaa idhi? Hala tallaalaba, guryana ha laga taago. Hawsha waa maxay marka? Kulluha waa rujuuc. Tasarufaadka waxay tusahayaan wixii aad sheegtay hore inaad ka noqotay. Sababkuna waxaa weeye, yacni waxaad dardaarantay shay mucayan uu ahaa, magac buuna lahaa. Tasarufaadkan oo dhanna waxay baabi'iyeen magacii iyo asmaadii oo dhan baa isbedeshay. Xukumka mucallaq biismina ismigaasuu la wareegahaya, duuran yaduuru macahu wujuudan wacadaman. Qaacida waad soo marteen: alxukm almucallaqu bismin bimucayanin laa yaqacu limtithaalu ila bihi. Ayib, xukumka mucallaqa bimucayanin laa yaqacu limtithaalu ila bihi. Xukumka sharciga shay bardhaban haddii lagu xidho, shaygii haddii isbedel ku yimaado xukumkii ma jirayo, inuu sii jiraayo daliilkay u baahan tahay, lianna xukumkii shayga lagu xidhay meeshu waa ka baxay. Ayib, bimucayanin ay bismin laa yaqacu اlimtithaalu ila bilmucayan in la helaba mooye. Huna marka qamadi buu dardaarmay, markaasuu shiiday, hadda waa budo. Masage iyo badar meel yaalluu dardaarmay, wuuba tallaalay, dheeli buu noqo, wuu baqlay, meeshii lama haya magacii. Bur caadi noo fiicnaa buu biyo ole istaagay, intuu ku daray ukunoo biyo waxay wuuba qooshayba, canjeeruba ka dhigay cajiib, meeshii wixii ma yaallo, xadhkuba ka dhigay cudbigii iyo suufkii, ama wuu falkiyey oo laftii buu ka saaray oo qaab kale u waxeeyey. Maydhax meeshii noo taallay buu soohay, maradii dheerayd buuba shaar ka dhigay iyo funaanado. Daleedii dhulkii bannaanaa ardaagii ayuuba markaa abuuray, muxuu ahaa, cafwan, wuu geeduu ku tallaalay ama wuu dhisay. Kulli waa rujuuc wey. Intaa marka aynu iskaga tagno waa masalada khusaysay alrujuucu fi lwasiya. Lafdi walba iyo fal walboo tusa inuu ninkii ka noqday wuxuu dardaarmay ayaa meesha ku jira. Ayib, faslun fi lwisaayati, baabkii afraad weeye baan u gudubnay. Baab alawal waan soo marray fi arkaani alwasiya, baab athani fi axkaami alwasiya saxiixa oo qaybsamayey, baab athaalith caawaan taagnayn oo ah fi rujuuc can alwasiya, albaab alraabic waa maxay? Fi lwasaaya. Alwisaaya waa maxay? Wixii aad dardaarantay ama baylaha aad ka tagtay ama maxas aad ka tagtay baad yaa dardaaramaysaa nin mas-uul ka noqda, hawshi fuliya, wixii deymaha bixiya, caruurtii aad ka dhimanaysa ogaada, wasaayadii wixii aad dardaarantay dadkii loogu talagalay u dardaarantay u geeya. Waa ruux wakiil kaa noqda fii tanfiidi maa awsayta bih, wixii aad dardaarantay fulintiisa axad kaaga wakiil noqdaa wasiga la yidhaahdaa. Marka wisaayada iyo wasiyadu in la kala duwo luqa ma aha, waa curfi fiqi oo istilaaxi ah. Ama min xayu luga alwisaaya iyo wasiyo iyo muusin iyo wasi kulli waa isku mid fi luga alcarabiya. Laakiin fuqahadaas si wax loo kala fahmo, xertuna aysan ugu wareerin, iyo waxay yidhaahdeen kan aan dhahno wisaayo, kan dambe masdarkiisu haddaan dabcana awsa iisaan aan ka dhigno, kaana wasiya aan dhahno, aan kala duuno. Marka waa iska tafriiq istilaaxi ah oo looga jeedo litafhiimi wa tacliim, ee ma aha mabxath lugawi ah ma aha. Alwisaaya cindana waxaa waa niyaabatun, niyaaba waxaa weeye mashruubatun biwilaaya. Cindanaa marka wisaayadu waa niyaabo, yacni ninkan loo dardaarmay mas-uuliyadda inuu qaado wuxuu naa'ib ka yahay ninkii dhintay ee dardaarmaha ah.
Wa maca daalika wilaaya ku jirto, haddii mas-uuliyad iyo xil buu qaadahaya. Marka cindanaa waa niyaabatun mashuubatun biwilaaya. Axkaamu niyaaba oo dhan oo wakaalana ma qaadanayso, axkaamu lwilaayaat oo dhanna qaadan mayse, labaduba waa laisku dhafahaya ricaayatan lilmaslaxa. Ama cinda alxanafiya alwisaayata agtoodu waa maxay? Waa wilaayatun mutlaqa, waa wilaayo mutlaqa. Axkaam alwilaaya ay siinayaan, shuruudii qudaadda iyo xukaamta iyo loo fiirin jiro dhan bay u fiirinayaan. Marka farqigaasaa u dhaxeeya shaaficiye iyo xanafiye. Sheekhu wuxuu yihi yusanu, waxaa la sunneeya, waxaana ka fiican bay leeyihin cibaarada raafici oo yustaxabu ah, yustaxabu ah, lanno sunanimadu daliil khaas ah bay u baahan tahay, laakiin istixbaabku waxaa lagu sugi karaa daliil adila caama, adila caama lagu sugi karaa. Yustaxabu ama yusanu, waxaa la sunneeya aliisaau inaad dardaaranto ood ka ballanto biqadaa'i deyni, deyntii bixinteedii gudideedi, iyo wa tanfiidi alwasaaya, dardaaramahaadii fulintoodii inaad ka ballanto ayaa la sunneeya, iyo wanadari in la eego fii amri alatfaali, carruurtaad ka tegaysay arrinkooda iyo noloshooda iyo dhaqankooda. Fii amri atfaaligaas waa iska miaal weeye, waxaa loo jeedaa kulu maa laa yastaqilu nadara linafsihi, kulu maa laa yastaqilu binnadari linafsihi kalmajaaniini waالsufahaa'i waاlatfaal buu sheekhu u jeedaa. Macnahaasaa saxa cinda ala'ima. Ayib, wasaayada marka uu sheekhu inoo sheegay salafku way yaqaan, dhaqan bay u lahaayeen. Sayidina Cumar waad garanaysaan inuu u dardaarmay hawsha iyo beerihiisi iyo maamulkoodii, wuxuu waqfay iyo hantiduu bixiyey. Wuxuu yihi Xafsa mas-uulka intay noosha, markay dhimatana daw ra'yi min ahliha baa hawshaa qabanaya. Toddoba saxaabi ayaa waxay u dardaarmeen caruurtoodii iyo dardaaramahay ka tageen iyo hantiday dardaarmeen iyo dhaqaalahay dardaarmeen iyo waxay waqfeen. Zubayr ibnu Cawaam, toddoba saxaabi baa iskugu tagtay. Wuxuu ahaa basiiran biamwaal, bishu'uuni alamwaal buu ahaa saxaabiga Zubayr ibnu Cawaam. Dhaqaalaha iyo qaabka hantida loo agaasimo ayuu musiibo ku ahaa. Marka saxaaba badan oo toddoba isku raacday, Ibnu Mascuud baa ka mid a, Sacd bin Waqaas baa ka mid a, Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mid a, Cuthmaan bin Cafaan baa ka mid, rag waaweyn yaa markay dhiman hayeen oo uu ka dambeeyey, yaa kulli waxay u dardaarmeen inuu Zubayr mas-uul ka noqdo. Haddii Zubayr la waayo, ay dheheen wiilkiisa Cabdullaahi, laftigiisu wuu ku fiicnaa hawsha dhaqaalaha. Marka dhaqanay salafku yaqaaneen buu ahaa. Marka haddaad dhimanayso, bal hantidii iyo aad bixisay iyo ila dartii aad la baxday, awqaaftii ubadkii aad ka tegaysay, inaad tiraado hebelo adaa mas-uulka, saan loogu ciyaarin, ila xoolaha waa la iska boobahayaay, aafo wey. Marka dad badan bay hawshaa ka sugantay. Wadaadka Damiiri sabciina buu yihi, sabciina ma sugno, waa sabc. Alriwaaya almaxfuuda sabca wey, toddoba buu, toddoba saxaaba u dardaarantay Zubayr inuu wasi u noqdo. 70ku ma sugno, sal ma laha. Intaas marka aynu iskaga tagno, sheekhu wuxuu yihi wa shardu lwasiyi, wasigu hunaa wuxuu noqdaa dardaarmaha, wuxuu kaloo noqdaa loo dardaarmaha, labada wuu noqdaa. Waa min alaldaad bay dhahaan. Axadkii dardaarmayey iyo ninkii xilka qaadahayay labadaba wasi waa la yidhahda, lakiin hadda waxaa loo jeedo waa maxay? Waa xilqaadihii. Muusi waad soo marteen, muusin xagguu ku soo hormaray. Huna waa maxay? Waa alwasi, waa xilka ninkii qaadahay. Wa shardu lwasiyi waxaa weeye takliifun, waa inuu la mashaqeeyo. Takliif waa inuu qaangaadh yahay, caqlina leeyahay. Albuluuqu waalcaqlu baa hadda loo jeedaa. Maxaa yeelay ninkaan mukalaf ahayn, caqli ku filanna aan lahayn, xaggana aan qaan gaadhin, asagaa u baahan in mas-uuliyaddiisa la qaado oo la daryeelo. Marka muxuu daryeelaa axad kale? Wa xuriyatun, shan shardi baa loo sheeg, shantii buu inoo tirinaya sheekhu. Wa xuriyatu, inuu xor yahay baa la shardi oo madax bannaan yahay. Maxaa yeelay addoonku laa yatasarafu fii shu'uuni nafsihi, maalkiisii iyo asagaaban ismaamuli karin. Midda kale wuxuu ku mashquulsan yahay fii khidmati sayidihi, waa addoon aan madax bannaan, marka xil kale ma qaadi karo. Doqontii xaabada qaadi weyday ee haddana in kale ku darsatay yuusan noqon. Wa cadaalatun baa la shardiyaa. Cadaalo, alcadaala huna iyo aahira lalbaatina. Cadaaladda loo jeedo waa cadaalada daahirada muuqata, mastuurulxaal, wanaag nin lagu ogeeyo korkaa kore oon balaayo hoose lagu ogeyn. Ayib, cadaala baatina lama shardinayo huna, lianna ogaanshaheedaaba iska adagba. Haddaba marka falaa tasixu alwisaayatu lifaasiqin waa ijmaac. Ijmac baa la soo guurshay, Ibn Cabdilbar, Ibn Mundir, shaaficiyada badankood way soo guuriyeen ijmaaca asaga. Waxaa kaloo la shardiyaa wa hidaayatun ila tasarufi almuusaa bihi. Wahidaayatun ku hanuunid baa la shardiyaa ila tasarufi almuusaa bihi, xilkii laguu dardaarmay inaad qaban karto, ahl inaad u tahay, u qalanto.
Inaad muxuu ahaaye kifaayadeeda leedahay baa loo baahan yahay. Ayib, nin ka kari kara oo ka soo bixi kara xilkaa loo dhiibay waa inuu yahay ruux adoo caaqila oo baaliqa oo xor ah oo cadli ah yaa waxaad ku waayi kartaa kifaaya la'aan. Wahidaayatu ku hanuunid ila tasarufi lmuusaa bihi, wixii laguu dardaarmay. Haddii marka aad tahay safiih ama aad tahay marad dartii aad wax u qaban karin, laa maslaxata fi lwisaaya. Ricaaya la rabay ummadda wax loo ilaaliya carruurta iyo marba haddaad adigu hawshaa qaban karin. Waxaa kaloo la shardiyaa wa islaamun, islaam baa la shardiyaa, lianna kaafirku laa wilaayata lahu calaa muslimi. Waa iniga soo niri marka wisaayadu cindana waa niyaabatun mashruubatun biwilaayatin, halkaanay kuu soo gelaysa. Ayib, marka yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala waduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wama tukfi suduurum akbar. Weeyo ruux muslim ah gaal looma dardaarmi karo, yacni gaal wasi ma noqon karo. Awlaad muslimiin iyo hanti muslimiin iyo awqaaf muslimiin inuu asagu mas'uul ka noqdo maamulo mamnuuc wey. Ayib, marka aayaddaas iyo aayada dhowraa loo daliishadaa, iyo walaa yajcalu lkaafiriina cala lmuminiina sabiilan iyo adilo badan baa loo daliishadaa. Laakin alasaxu cafwan, sida asaxa waxaa weeye jawaazu wasiyati dhimiyin ilaa dhimiyin. Ahlu kitaab inuu u dardaarmi karaa asaxa. Yuhuudi baa dhintay na dhex joogay oon jizye ka qaadayni, caruurtiisiibuu u dardaarmay mid kaloo na dhex jooga, dhib ma laha. Horaanba gaala isla ahaayeen, ayaga u taalla. Ayib, markaa dhib ma laha. Wakadalika alcaks, waxaan marka dhib lahayn, wakadalika wasiyatu dhimiyin ilaa muslimin dhib ma laha iyaduna. Dhimi baa dardaarmay, muxuu yidhi hantidaydii iyo xoolahaygii iyo waxaan u dardaarmay hebel inuu mas'uul ka noqdo. Waaba saan rabnayba, saan rabnay si ka sii fiican wey. Ayib, waxaa kaloo ay ka soo reebaan a'immadu, bacdu a'imma ka soo reebaan, hadduu dhimi dardaarmo hanti muslimiinta la siinayo iyo wax muslimiinta u taraya buu horaan dardaarmay, markaasuu wuxuu yidhi waxaan mas'uul ka noqonaya dhimika, laa yajuuz. Almuusaa bihi uu bixiyey dhimigu hadduu ku tacalluqo bilmuslimiin, axadka mas'uul ka noqonaya waa inuu noqdo muslim, taasna waa laga soo reeba. Walaa yaduru dhib ma laha alcama fi lasax, wasigu mas'uuliyadda loo dhiibahay inuu indhala yahay dhibba ma laha. Maxaa yeelay waana naa'ib buu noqon karaa, wilaayana waa qaadi kara, oo qudaad bay muxuu ahaa aimay noqonayeen, oo xilal bay qaadahayeen, oo masaajidda dadka ka tujiyaan. Marka shayna ayagaa la baashiri kara, wixii kalena dadkay wakiilanhayaan. Wax iyagu ay qaban karaanna way qaban, wixii kalena waxaa u furan wakaalo. Baabulbeyc ba asaxu muqaabilku wuxuu leeyahay beyc baad ka soo diideen, salabna waa kii khilaafku uu soo galay. Marka ninkii noocaasa see hawdhan loogu dhiibahaya? Taa cuquudulmucaawadaad bay ahayde, middan waxaa le waa wilaayo dhan bay ka tahay, dhanna waa niyaabo, xiluu qaban karaana badan. Marka wuxuu qaban waayana yastaniib, wuu wakaalanaya. Marka asaxu adugu taasuu ku dhisan yahay, dhibba ma laha. Walaa tushtaradu lama shardiyo addukuuratu, labaan lama shardiyo. Wasigu mas'uuliyadda axadka qaadahaya ee loo dardaarmayo inuu lab yahay shardi ma aha. Ijmac baa la soo guuriyay, Ibnu Mundir baa soo guuriyay fi kitaabi Alishraaf, mujalladka afraad, 447. Wadaadahan dambe mutaakhiriintana ijmaacaas Ibnu Mundirin bay soo qaateen oo kutubta ay ku sheegaan. Walaa tushtaradu lama shardiyo addukuuratu, labaan lama shardiyo, bal haweenaydu hadday tahay caaqilad muslimad ah, baaliqad ah, xora, caadilad ah, hawshan qaban karto u qalanta, waxaan leenahay way qaban kartaa. Maxaa yeeley farqi baa u dhexeeya. Tan waa maxay? Waa wilaayaadkii ay wax ka qaban kareen, mas'uuliyaadkii yararkaa ay qaban kareen oo kale weeye, waana niyaab. Wa umu latfaali, carruurta hooyadood ayaa awlaa ka mudan min hayrihaa dumarka kaleba, ama min hayrihaa muxuuha wasiyaadka kaleba. Hadday carruurta hooyadood ay tahay intaa shuruuddii laga helo, ayadaa ka mudan axad kale meesha in la soo geliyo. Maxaa yeelay way ka naxariis badan tahay, carruurtay ka xigtaa, way oga danqasho badan tahay. Marka haddii intii ninba laga rabay laga helay, labaanta mooyeen, ayadaa ka wanaagsan. Walidaalika alqaadi Qaadi Mudaqeelciid xilliga isagu qaadiga ahaa, walaalaha haddii intuu nin dardaarmo walaal uu wasi ka dhigo muusan ogolaan jirin. Wuxuu odhan jiray, waxaan ogaanay bitajriba tawiila oon annaga fannigan ku jiray qudaad ka ahayn oo ku baaba'ay niman kale, walaalku inta badan maslaxadiisa shakhsiga yuu ka hormarinayaa calaa maslaxati ibni akhiihi sagiir. Marka xaakimka marka U samayn jiray qayim ama qudaada qayim u saari jiray hawshaa maamula xilligii fasaad badan uu yimid, haddayba ka daran tahay. Alimaam Royaani asagu shardi buu ku daraa lixaad ama toddobaad. Wuxuu yidhaahdaa Royaani iyo jamaca min alaima waxay yidhaahdeen: wa an laa yakuuna caduwan litifli. Wasigu waxaa shardi ah inuu baaliq yahay, caaqil yahay, xor yahay, cadaaladiisu ay nin caadiloo makhraati geli kara yahay, hawshaa loo dardaarmay inuu qaban karo, u qalmo waa shardi, inuu muslim yahay. Waxaa kaloo shardi ah bay yidhaahdeen anlaa yakuuna caduwan litifli. Waa halisa moogtay, dad isbaabiyaa jira, qolyo wada dhashay oo col xira xira a jira, bahbahda kale ku duuli baa jira, nin maantao dhan farta dhexda ka qaniinsanaa ilahu hebel mudhunta oo hawlkaa mar xilka igu soo wareegi lahaabaa jiraba, oo carruurtanba gambarh gaaban ugu fadhiyey, haddii lagu sii daayey balaayaa ka dhacaysa. Shardigaa marka ayagu way kordhiyeen, waxayna daabidka oga dhigeen, waxaana daabit alcadaawa anasiya. Waxay tiri, waxay yidhaha: wa kullu man laa tajuuzu shahaadatu lahu, kullu man laa tajuuzu shahaadatuhu calayhi bay dheheen. Nin walba oon carruurtaa ku makhraati furi karin, oon marag u muxuu ahaaye makhraatigooda aan loo qabanaynin ayaa cadow u ah, ilan kuma makhraati furi karo. Anlaa yakuuna shaahidan calayhim wey. Kullu man laa yashhadu calayhim licadaawatin aw ixanin aw shaxnaa aw ayaa ah cadow. Ninka markhaati ku markhaati furi kara oo ayagii didkooda ka soo jeedsan kara oo sharciguna sidaa uu ku aaminaya, kaa un baa u noqon kara wasi bay dheheen. Shardigaasi ay sheegeen shardi liita ma aha marka la fiiriyo nadarka iyo maslaxada ku jirta masalat alwisaaya. Waxaa dhanba maxay ahayd? Annadaru lilmuusi wannadaru litari muxuu ahaaye atfaashii dadkii laga tagay wey. Marka taa waxay keenaysaa in laga ilaaliyo nin walbo lagu tuhmo inuu markaa cadow yahay. Marka min baabi sadi daraa'ic oo annagu shaaficiyada horaan marka usuulka aan joogna aad aan uga cararayn baa aad hadda meeshan loo tixgelinayaa shardigan marka la fiiriyo. Maxaa yeele cadaawadu waa madina lidiyaac, itlaaf iyo takrifal iyo tasaruf xadguduba iyo ictidaa bay u tahay, mala u tahay cadaawadu. Sheekhu intaan iskaga tagnay wuxuu yihi sheekhu: wayancazilu lwasiyu, mas-uulkii wuxuu ku casilmahaya oo xilka ku waayahayaa mas-uuliyaddii bilfisqi, inuu faasiqoobo oo markaas imaa fisqu shahwatin aw fisqu muxuu ahayey shubhatin kuu doona ha noqdo, marba hadduu faasiqoobo meeshu waa ka baxayaa. Kitaabu kutub alfiqi marka la marayo fisqiga la sheego waa fisqu shahwa. Fisqiga la sheego kutub alfuqaha marka la marayo iyo farciyaadka iyo fiqiyaadka waa fiqu shahwa, macaasida caadiga lagu dhaca haddii zinada iyo beenta iyo khamrada iyo waxyaabaha noocaasa, xanta iyo baktigaas wey. Fisqu shubhana waxay u yaqaanaan waa bidcda, ictiqaad bidacda lagu dhaco wey. Wayancazilu lwasiyu bilfisqi buu ku casilmahayaa ijmaacan bay qolya soo gooriyaan, ijmaac baa la sheega. Ayib, si ma si automatic u casilmahaya? Waa sida daahiru naska ah. Wadaadda waxay leeyihin bal biqadaa'i qaadin baa loo baahan yahay. Fisqiga marka la sugo waa inuu xaakim xukumo fisqiga. Dika nin walba wuxuu dhihi hebel waa faasiqowday, xilka waan kaa waad weyday. Wakada alqaadi fi lasax, qaadiguna waa la mid. Baab lqadaa inuu u dibdhigay ahayd, baab lqadaa inuu maslada u daayay ahayd, kolley wuuba soo celin doonaa sheekhu iyadoo laakiin qaab kale ah. Wakada alqaadi, qaadiguna yancazilu bilfisqi asaguna fi lasax. Maxaa yeele qaadigu anagu mas-uul naga ahaa, ninkanna wasiguna mas-uul bu ahaa, xilka waxay ku waayahayaan weeye bilfisqi bay ku waayayaan. Ayib, lalimaamu alacdamu, imaamka weyn samaya, imaamka weyn asagu ee amiirulmuslimiinka ah, madaxweynaha muslimiinta, asagu hadduu fisqi ku dhaco xilkii waayi mahayo, xilkii waayi mahayo ayuu marka sidaas ay leeyihiin. Aduu khilaaf badan baa ka taagan mase annaga shaaficiyada oo ku dagaalanaa. Saddex qowl baan kalen annaga shaaficiyada masalada masalat limaam, incizaal alwasiyi bilfisqi iyo qaadiga waayo iska dhib yar tahay. Alimaam alacdam saddex qowl baan. Qowl waa ka hadda kuu dhigan oo ah laa yancazilu bilfisqi, imaamka acdamka kuma xilka kuma waayo fisqi, waa qowlka mashhuurka fi madhabina. Qowlka labaad wuxuu leeyahay yancazilu, wuu waayaya. Maxaa yeelay hadduusan waayin fisqigiisii iyo diinxumadiisii baaba raciyadii ummadda ku faafaysa. Meeshana waxaaba loo keeno ninkan loo calaamad saaray, madaxweyne looga dhigay ummadda inuu ilaaliyo.
Diinteeda iyo dunyadeeda. Oo markay tacriifinay imaamada waxay dhahaan wadaaddu waa maxay? Waa xiraasatu dunya biddiin, waa in adduunka lagu maamulo oo gaarhka lagaga hayo shareecada iyo diinta lagu maamulo. Hadduuba asaga ka hor yimaada diintii oo asagoo faasiq yahay, ummaddii maxay samayn? Asagun baa lagu dayanba. Saa darteed wannaasu calaa diini muluukihim baa maquula mushtahara noqotay. Qowlaa waa sidaa. Qowlka saddexaad een leenahay waa qowl tafsiil gelinaya. Wuxuu leeyahay aanu dhihin bimujarad uu fisq ku xilka ku waayahayaaye, aanu fiirinay dheheen. Haddii biduuni fitnatin iyo fawdo iyo dhiig badan oo daata la'aanteed lagu casili karo, waan casilaynaa bay dheheen. Haddii laakiin casilidiisu iyo dayntiisu khamrihiisa iska cabbee ay dayntiisu roonta, waan iska daynaa bay dheheen. Haddii laakiin cidhib baraka leh iyo afgembi cad, inqilaab caskari abyad meesha lagaga tuuri karo, waa laga tuuri bay dheheen. Nimanka marka waxay miisaameen almasaalix walmafaasid. Ra'yigaasaa quruxsan nadarka fiqiga marka la fiiriyo, haddaan nusuus aysan diidin. Ninkan waxaa loo keenay ummadda diinteedii iyo dalkeedii iyo intuba inuu ilaahay dunyadeeda dhaqo. Hadduuba marka hawshi gabo oo uu faasiq noqdo, meesha muxuu fadhinhayaa? Ma in beriiska ri'aasada uu cunaa meesha loo keenay? Ayar baa la qaban, waa la jeebayn, xagga la fadhiisin, mid walo mid kaleoo wanaagsan hawsha noo wada. Usuushoo dhanna nin walbo xil loo magacaabay oo xilki u qalmi waayey waxaa lagu yaqaanaa inuu meesha ka baxo. Bidaliil, hadda goorna waan soo sheegnaa umaynaya, wasaa'ishu haddaysan taxqiijinin maqsuudkeedii way dhacdaa. Alwasaa'il idaa lam tuxaqiq maqsuudaha batalat. Imaamku iyo ra'iisku iyo kulli qudaadu maxay wasiilo u yihiin? Liiqaamati sharci illaahi fi lard. Madaxweynuhu maqsuud ma ah, ujeeddo toosa ma ah. Madaxweynuhu, maamulku, nidaamku maxaa loo sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa in la helo, lagu gaadho sharci, kitaabka Rabbi oo lagu dhaqmo, nabad la helo, ammaankoo sugma, Ilaahay oo addoomma loo noqdo. Junayd baa lagu yihi, mise wuxuu Abu Yaziid Albistaami, ma addoon baa tahay la yidhi mise xor baa tahay? Markaasuu yihi: ana cabdun lilaahi xurun can hayrihi. Runtii sax wey. Labada wadaad zaahid waa inuu labada mid waa ma xusuusto. Wuxuu ma addoon baa tahay mise xor? Wuxuu yihi: cabdun lilaahi subxaanahu wa tacaala xurun can hayrihi. Hada wax la rabo waa intaa, addoon Ilahay inaad noqoto kana xorowdo axadan alla ka ahay. Haddii imaamkiiba hawshii loo xilsaarayba uu ka hor yimaada, cagsi iyo didna uu ku noqdo, waa wasiila lam tuxaqiq maqsuuda, alaslu an tabtul. Marka qowlka mufasilkaa qowl sahlan ma aha. Si kastaba noqotay waa lagu dagaalamaayo. Masale waa mujmac, midna waa mukhtalaf. Madaxweyne faasiqa lama magacaabi karo, lamana dooran karo. Bidaayada hore madaxweyne faasiq ah iyo amiir faasiqa iyo khaliif faasiqa lama caleema saari karo, lama dooran karo ijmaacan. Ibnu Bataal baa soo guuriyey, Qaadi Ciyaad baa soo guuriyey, Nawawi baa soo guuriyey, Ibnu Taymiya soo guuriyey, waa aimadoo dhan baa sii daysay. Ta lagu hayo laga wada hadlaya waa maxay? Waa alfisq ataari. Nin fiican baan caleemo saaranay, ku caleemo shubanay, su noogu fiicnaa, bawaadanba wuxuu bilaabay inuu rucleeyo oo bootin awreeyo. Taa dambaa laga hadlahaya, waxa laga hadlaya midaas wey. Si kastaba noqotee laba ijmaac oo kala duwan baa la soo guuriyay. Masalada masale dhib badan wey. Qole waxay dhaheen waxaa ijmaaca in amiirka muslimiinta, madaxweynaha guud, alimaam alcaam, uusan ku casilmaynin bilfisq. Bacd almuxadisiin baa soo guuriya. Alqaadi Almaxaamili kitaabkiisa Almajmuuc fi Adab alqada wuxuu soo guuriyey ijmaac inuu casilmahayo. Waa aimada hore shaaficiyada min asxaabi alwujuh, 350 meelahaas uu geeriyooday. Ijmaac buu soo guuriyey, wuxuu yihi ilaa shuduud min asxaabi alxadiis, daa'ifo yar oon aqoonin buu fiqiga oon fahmaynin oo iska waraaqa iskala oroda unbaa khilaaftay buuri. Ayib, sidaa ayadaa waxaa xoojiyey qaadi Abulxasan Almaawardi fi Alaxkaam Asultaaniya. Waxaa xoojiyey rag badanoo uu ka mid yahay alqaadi Abu Ayib Atabari, uu ka mid yahay Qaadi Xusein, uu ka mid yahay saaxibu Nihaaya Juwayni, uu ka mid yahay xoojiyey ra'yiga min xaythu daliil. Si kastaba noqote waxaa weeye laba Ibn Xasan baa asna soo goriyey ijmaacaas. Wuxuu leeyahay imaamka acdamka in lagu bixi karo haddii fisqi iyo wax loo arko iyo inuusan munaasab ahayn waa madhabu saxaaba isagu leeyahay. Wuxuu soo guursanaya marka khuruujka Ibnu Zubayr iyo taabiciintii fuqahada oo dhan uu ku baxay, Cabdilmalik iyo Xajaaj iyo alaab buu isdaba dhigaya.
Ibnu Taymiya hawsha aad ba uga biyadiidaa, wuxuu leeyahay hawshaasi sax ma aha. Yacni warka Ibnu Xasam uu sheegay iyo Shaaficiyo marka la dhiraandhiriyo ayaguu ku biyo shubanaya. Shuduud min asxaabi alxadiid may warkaas sal ma laha. Warkaas ay sheegeen Shaaficiy, Alqaadi Almaxaamili sheegay, Ibn Xasm fi lfisal uu ku difaacay baa saxan. Ragga soo guuriya ijmaacaadkaa soo guuriya inaan lagu bixi karin gebi ahaanba xaakimku ilaa uu gaaloobo oomaana arag asal weyn ay ku taagan yihiin. Ragga xataa fiqi badan lama jiro. Daa'ifa marka yaro oo aan fiqi badnayn baa hawshaas soo gurguurisa. Saa darteed wakii ku qoslay wadaadkii la odhan jiray muxuu ahaa Ibnu Xasm, wuxuu ku shactiraystay Ibnu Mujaahid, wadaad la yidhahdo muqri oo xaggana xaafid ahaa oo ijmaac soo guriyo ku qoslay. Wuxuu ihi kanoo kale in ummadda laga qabto u baahan yahay ayar qiraa'adaada dadka qur-aanka sida loo akhriya bar buu, laakiin baabkan baabkaadi ma aha. Ibn Wasiir Alyamaani wuxuu yihi sidaa Ibn Xasm uu sheegay baa sax. Masalo waa masale farciya ijtihaadiya, wax ijmaaca kuma guntan, dagaal badan baa ka yaalla. Waagi dhoweyde Mursi ay dhaheen akhwaanka iyo qolyaha wadaaduhu waa amiirulmuslimiin, yaa aad loogu dagaalamay masalada. Muhiimadda waxaa weeye waa masala fiqiya. Anagu ra'yiga Shaaficiyada ay qabaan baan qabaa. Ijmaac masalada ku jira ma jiraan, waa masala khilaafiya ijtihaadiya, ra'yiga mufasilkaana ila saxan. Aamidi asagu fii abkaari usuuli iddiin wuxuu soo guuriyey can ilusuuliyiin inay isku raaceen in la casilo marba hadduu fisqi ku yimaado, ama taari ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaay mudaawin muqaarina ha noqdo, taari'an aw muqaarin in la casilo wey, liannu waaba ummaddii madaxeedii see faasiq u noqon karaa. Ninkii hor socday weeye xagge nooga hor imanhaya raciyaddii howlaha ha khaldameen, laakiin madaxweyne muslimiinta baasha inuu jiido oo bakti uu noqdo reerka waa rogmanhayaa, ilaa dadka waxaa looga yimaadaa min aru'uus. Aduu masale dhib badan weeye, markaan kitaab alqadaa gaarnaan faahfaahin doonaan ka socon. Sheekhu wuxuu yidhi tafsiilkaasaa ila xoog badan, waana tuu rajaxay Juwayni fi kitaab Alghiyaath, tafsiilkaasuu rajaxaa. Nadarka fiqigana keenaya ninku meesha waxaa loo keenay inuu iskaga raxaysto, weligiiba iska fadhiyo oo uun meesha loo ciyaaro, mise ummadda inuu wax u qabto. Haddiise xataa wadaadkii Abulxasan Alma'ribi Yaman waagii aan joogay waan weydiiyey, ra'yigaasuu maray, ra'yigaas si khaasan u weydiinay, wuxuu yihi waa masla u khuduucays maslaxa iyo mafsado. Hadday maslaxadu keento in la casilo waa la casili, hadday keento in la daayana waa la dayn. Wax nasoo meesha ku yimidna ma jiraan. Laakiin ra'yigaa wuxuu yaan la faafinin, balaayaa fadhida Yamana in baabi'inin. Wadaad Naayif la yidhaahday annagoo kooxu noo yaan weydiina, wuu noo sheegay, wuu qabaa hadda inuu markuu Masar tagay caddaysana waa laga yaaba. Wayasixu waa asaxaya aliisaau in laisu dardaarmo fii qadaa'i dayn wali, laakiin waxaa iska jira xarfiyiin oo ku dhegan xogow muqaraad ay leeyihiin asxaab alxadiid ku qoran iskaga dhegan baa jira, laakiin saa darteed bay ku yidhaahdeen wadaadihii Maalikiyada waxadara naasixuuna min ijmaacaati almuxadisiin. Ninka muxadidka intan yare la joogtee fiican ee un arbaciinka akhrisanaysa, ee sanadka akhrisanaysa, intaa unbu islaamka dhan moodahaya wa ajmacat ummatu marka ku leeyahay. Soo warka ma haysaan, aad iskaga ilaaliyay. Wayasixu liisaau isu dardaaran baa asaxaya fii qadaa'i dayni, daynta gudideeda in laisu dardaarma asixi. Inaan dhaho hebelow dayntaasaa lagu leeyahay, waxaan kuu dardaarm daynta inaad bixiso, halkaa laka qaad bixi, way bannaan tahay. Wa tanfiidi alwasiyati in la hoos dhigaa wanaagsan. Ishkaal badan baa lagu sheegaa, waa un Nawawi baa saa u saxay iyo siday ahayd iyo waa lagu dagaalamay. Macnaha u roon tanfiidka ku cadaf wixii ka horreeyey. Wayasixu liisaau fi qadaa'i addayni wa tanfiidi alwasiyati min kulli xurin mukalafin wey. Ayib, watunafadu iyo watanfudu bay bacdu nusa qorahayaan, anagana ii dhiganba waa aragtaan baan u malinaya. Waxaa asaxaya in la isu dardaarmo dayn bixinteed ood wasi ka noqoto, wax kale ma aha, ricaayat alamwaal ma aha, ricaayat alatfaal ma aha, laakiin dayn keliya inaad fuliso keliya lagu dardaarmi karaa. Waxaa kaloo la isku dardaarmi karaa, cafwan, wayasixu waxaa kaloo asaxayaan dhaho tanfiidu lwasiya, wasiyada inay fusho min kulli xurin mukalafin, nin walbo mukalafo xor ayay wasiyadu ka fulaysa. Hadda wuxuu u laabtay masalana soo marra hade oo ah wasiyadu yay ka fushaa, muusin shuruuddiisu maxay tahay? Waa inuu yahay mukalaf xor ah. Ayib, marka kaafir iyo hayru kaafir waa kii ka soo fulaysa. Labadaa macnuu isku cadfa sheekhu, midna waa iska tawkiid oo horaan baynu soo maray, midna waa xukun cusub oo hadda uu ka hadlaayo. Saasaa u roon, saasaa u roon.
Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lwasiy, waxaa loo shardiyaa fii amri alatfaali, carruurta arrinkooda loo dardaarmahayay. Atfaal hadduu ku soo yidhi hadda waan soo sheegnay daabidka, waa kullu muxuu ahaa, man laa yastaqilu binnadari linafsihi baa meesha kalmajaaniin wasufahaa walmacaatiih wasibyan waa isku mid. Wayushtaradu fi lwasiyi fi amri alatfaal maca hada, maca shuruud almutaqadima inu soo marray, waxaa la shardiyaa oo inuu markaa xor yahay ama mukalaf yahay ama muslim, wuxuu dhan waxaa raacahaya an yakuuna lahu wilaayatun calayhim, shardi zaa'ida wey. Wasigii guud shuruuddaasuu leeyahay, laakiin alwasiyu fii amri alatfaal, fii ricaayati alatfaal, ninka loo dardaarmay carruurta inuu maamulo, waxaa la rabaa inuu carruurta uu ku leeyahay mas'uuliyad sharcigu uu siiye. Waa inuu ahaa weli mustaqila min xaysu sharci, horaan buu u ahaa. An yakuuna shardi ah an yakuuna inuu ahdo lahu asaga wilaayatun ay mubtada min asharci wey, wilaaya xagga sharciga ka timid, laa bitafwiid calayhim cala alatfaal. Aabbe iyo cafwan jad iyo waa inuu yahay marka aabbe iyo howlahaas weeye. Dadka ayagu wilaayada sharciga lahaa ayaa noqon kara wasi fii amri alatfaal, sidaasay leeyihiin, oo min abin aw jaddin duuna saa'ir alaqaarib. Khilaafkana waan soo marray hooyadu baabkeen ku soo marray baab alxadaana xageen ku soo marray, maxay ahayd? Baab safiih baan ku soo marray, kitaab safiih. Ayib, mise xajri buu ahaa? Kitaab alxajri baan ku soo marray hooyadu inay ka mudan tahay bacda alabi waljaddi, inay hooyadu ku xigto. Ayib, wejkii xoogga badnaa waad soo martee. Marka waxaa la rabaa wilaaya sharciya axad leh oon wilaayada ku yeelanaynin biiisaa'i lmuusi. Dadkan kale oo dhan qaraabada, walaalka iyo adeerka iyo ilma adeerta iyo waxay ku noqonayaan wilaayada ku qaadanayaan bitafwiidin min almuusi. Waxaan rabnaa huna inuu yahay nin weli ah bisharci istiqlaalan. Saasuu u jeedaa sheekhu, macnahaasuu u jeedaa, lanna maxaa yeelay walaayadu tantaqilu bacdahum ila alxaakim. Waxaa la rabaa wasi hadduu hawshii qaban waayo ama asagu uu dhinto ay ka guurto, ninkii walaaya sharciga lahaa sida kal abi waljad aw ilummi calaa khilaaf ayay u guuraysaa xaakimka. Laakiin nin asagu mufawad ahaa marka horeba hadduu hawshii gabo ma jiraan, waa in dowlad soo gasha mooyeen wilaaya guuri karta ma laha, leanna asaguba horaan tafwiid baa lagu sameeyo, walaa asna ma awoodo an yufaawida aakhara ma awoodo. Walaysa liwasiyin iisaaun, walaysa liwasiyin mid loo dardaarmay xil oo ma ahaanin iisaaun asna xilka inuu sii dardaarmo. Hebelow, anugu geedi baa ii darba carruurta inaan maamule, anna adaan kuusii dardaarmo, ma soconayso. Maxaa yeele adaaba horaan xilka lagugu aaminaya, ma sii gudbin kartid. Marka waa niyaabo mashruuca biwalaaya waa taan nidhi. Marka halkan ay imanaysaa niyaabo waxaad ka tahay ninkii, laakiin adugu laa tastaniib hayraka, awoodoo ma lihid, idan baa ma haysatidi. Fain udina lahu, haddii loo idmo fiihi fi liisaa'i, jaaza lahu dalika u bannaan fi ladhari. Haddii la yidhi hebelow carruurtaan adaan kaaga tegay, howlahaas oo dhan adaan kaaga tegay, waxaadna xaq fasax u qabtaa inaad wakiilato cidda aad doonto, taa way bannaan tahay, shardigiisaa lagu dhaqmahayaa, ila dhankaas wakaalay ka tahay. Ayib, saasna waxaa nala qaba Axmed, Axmed baa nala qaba. Walaysa liwasiyin iisaaun, taa hore Axmed baa nala qaba. Fain udina lahu jaaza lahu fi ladhari, Axmed baa nala qaba. Waxaa nugu khilaafay Maalik iyo Abu Xaniifa nagu diidan iyo Thawri, oo waxay leeyihiin marba haddii wasi asagu uu noqdo oo la aamino xilkan loo dhiibo, wuxuu xaq u leeyahay axadku doono inuu asna u sii dardaarmo. Waa madhaba Maalikin wa Abi Xaniifata wathawri, saas ayaguu leeyihiin. Sheekhu wuxuu yihi raxmat ullahi tacala: walow qaala, hadduu yidhaahdo awsaytu ilayka, adaan kugu dardaarmay xilkii mas'uuliyadda, ilaa buluuqi ibni, inta ilmahay ka qaangaadhayo, aw ama ilaa quduumi Zaydin, ama Zaydoo maqanoo adeerkooda uu ka imanayo. Faidaa balaqa, markuu wiilkaygu qaangaadho, aw qadima, ama kii maqnaa uu yimaado, fahuwa alwasiyu, asagaa dardaaranka iyo xilka iska leh, jaaza, bannaan buu sheekhu ku yidhi. Hadduu yidhahda sidaa way bannaan tahay, maxaa yeelay waa mas'uuliyad mucallaqa bisifatin wa shartin, dhibna ma laha. Waadna soo marteen alwasiya maadaama uu yahay caqdi jaaز min aطarafayn, xaggana uu yahay caqdi tabaruc iyo qurubaad, qararka iyo jahaalada iyo ibhaamka iyo tacaaliiqdu iyo shuruudaasi waxaa ma yeelayso, waad soo marteen. Ayib, wuxuu yidhi awsaytu ilayka ilaa buluuqi ibni, waxaa tahay wasigayga inta wiilkaygu Ka qaangaadhayo, aw quduumi Zaydin aw Cubayd, Cubayd iyo Zayd ay ka imanayaan. Faidaa balaqa wiilkaygu aw qadima Zaydun fahuwa alwasiyu canii weeye, jaaza bannaan. Maxaa yeelay lianna alwasiyu yukhtafaru fiiha maa la yukhtafaru fii hayriha min alcuquud. Waxaana looga qiyaas qaataa xadiidkii aad garanaysaan saxaabadii fii Jacfar iyo Cabdullaahi ibnu Rawaxa iyo Zayd ibnu Xaaritha. Waxaa amiiradii hebel hadduu dhinto oo shahiido fulaan, hadduu shahiido fulaan, nabigu waa ratibay. Ayib, nin walba wuxuu ku xidhay imaaradiisii bixayaati fulaan. Intuu hebel nool yahay yaad aduu tahay racyad, maalinkuu dhinto waxaad tahay amiir. Marka taas adugu loo weheshadaa. Ayib, walaa yajuusu, ma bannaano, nasbu wasiyin, wasi in la joojiyo ood qotomiso, yacni carruurtaadii iyo maamulkaadii iyo hantida inaad ruux u dardaarantood ooga tagto mas'uula. Waljaddu xayun bisifati alwilaaya, awowga oo nool oo ku nool sifaadkii xilka lagu qaadi lahaa. Awowgii oo muslima oo xor ah oo baaliqa oo alaabtoo dhan baa waxaa tidhi ninka aan saaxiibka nahay baa wasiyuna can awlaadii wa can qadaa'i duyuuni wa can kada, wixii o dhan baad sii daysa. Ta laga hadlayana huna waa maxay? Waa wixii khuseeya waxaan deynka ahayn. Awowgaa oo taagan iyo aabbaha oo taagan baad wasi samaysan kartaa fii qadaa'i duyuun. Tan waxaa weeye wixii deynta ka baxsan, xilalka kalea laga hadlaya. Walaa yajuusu, ma bana, nasbu wasiyin, mas'uul in aad doorato, waljaddu awowgaana xayun uu nool yahay, kuna nool yahay bisifati alwilaaya, mas'uuliyad tilmaanteed, xilqaadid uu markaa u qalmo. Lianna wilaayatuhu waa haabitatun bisharci ka wilaayat taswiij, gabadhaadi iyo carruurtaadu meherin karaaba. Ayib, amaa dadkan kale waa awliyaaun bitafwiid, asaguna waa weliyun bisharci, waa kale xoog badan yihiin, sidaa wey. Amaa midda ayadu duyuuntu, aabbahoo nool iyo awowgoo nool baad cid kale muxuu ahaayey aad muxuu ahaayey wasi ka dhigan karta. Maxaa yeelay waa dayn lagaa gudahaye, ma aha xil lagaa qaadahayo. Dayn lagaa gudahaye ma xil iyo mas'uuliyad u baahan nadar iyo niyaabo u baahan ma aha. Walal iisaau, waxaan kaloon bannaanay in laisu dardaarmo bitaswiiji tiflin wa bintin, gabadh iyo wiil yar guurintii inaad dardaarantana ma bannaano. Maxaa yeelay innagu madhabka ayagu waa ogtihin, maca alxanaabila ilmaha yarka lama qasbi karo, ajbaar yaa iska lahaa, awow iyo aabboon baa lahaa. Marka wasigu ma yeelan karo way ilmo yar inuu guuriyo. Ilmo yar marka ridihiisuna muctabar maaha, marka waad qasbaysa. Haddi ilmo yar ma ku guuriya hayaha macno ma laha, foodle yaroon qaan gaarin ku yaroo kura ii guuri macno ma laha. Idan ridihiisu iyo sheegidiisu waa bilaash. Macnaha waa maxay marka? Wasigaa wax qasbahaya. Tan marka waxaa yeelan karo oo ninkii lahaa wilaayat lijbaar cindana. Waa iska masalo nadariya adugu, halkaasayna daba joogtaa. Maalik iyo waxaan ugu khilaafsanaya Abi Xaniifa baa nagu diidan, laakiin waxaan daliishanaa anagu wasultaanu waliyun man laa waliya lah. Ilmahan yarka ah iyo gabadhan yarta ah haddii awliyada ay dhammaadeen, wasigu ma guurin karo. Maxaa yeele awliyada sharcigu ka hadlay wasigu ma aha. Wasultaanu waliyun man laa waliya, cumuumkaa lafdigan ku dhagaynaa. Marka falwasiyu laysa min alawliyaa, weligu sharcigu ka hadlahayay xadiidkan ka hadlay waa awliyaa sharciyiin, amaa wasigu waa waliyun bitafwiid. Idan naskaasaan ku dheganahay, cumuumkaa lafdiga ah wuu ku jiraa meesha oo daliilka waad moodaa inuu muuqanayo, xadiidu Caaisha waad garanaysa. Wa lafduhu lafdu lwisaaya, qaabkii aad xilka u caddayn lahayd ama xilka u wareejin lahayd ama ninkii kaa mas'uulkaa u dhisi lahayd. Awsaytu ilayka, adaan kuu dardaarmay ilaalinta carruurtayda, ka warqabidooda, biilkooda, maamulka dukaankooda, howlahaasoo dhan. Aw amase fawadtu, waa kuu bandhigay, wa naxwuhumaa, labadaa lafdiyo wixii lamida wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, fiihi fi lisaa'i waxaa ku bannaan altawqiitu in la madaleeyo iyo watacliiqu shardi in lagu xidho haddaan soo marin biquduumi Zaydin waa tawqiidkii, watacliiquna waa maxay? Bibuluuqihi. Ayib, way kuu bannaan tahay. Maxaa yeele lianna alwisaaya waxaan idhi waa taxtamilu maa laa yaxtamil kaiiru min alcuquud, waad soo marteen xadiidkii marka Ibn Cumar ee fii in qutila Zaydun fakada fakada hadda aan maraynay baa aduu loo xujaystaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, bayaanu maa yuusii fiihi, waxaad ii xilsaaraysa inaad caddayso. Dukaankaasaan kuu xilsaaray, carruurta maamulkoodaan kuu xilsaaray, deymaha bixintoodaan kuu xilsaaray, waa inaad caddayso. Haddii kale maxaan mas'uul ka ahay? Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, bayaanu maa yuusii fiihi, Waxa loo dardaarmaya, xilka loogu dhiibahayo ee lagu wareejinayo in la caddeeyo. Fain ikhtasara, hadduu ku gaabsado muusigi, calaa awsaytu ilayka, waa kuu dardaarmay hebelow, mas-uul baan kaa dhigay hebelow, laqa isagaas bilaash weeye. Nawawi wuxuu uhi walaa khilaafa fiihi fi rawda. Laqada wuxuu uhi walaa khilaafa fii ilqaa'ihi. Wadaadka iskale sharxu tacjiiskana wuxuu leeyahay bilijmaac, ijmac baa meesha ku yimid bay leeyihiin. Wadaadana way ka niqaasheen. Markii niqaashkii lagu sii daayay waxay yidhahdeen curfigan meel lagu xambaara mar hadduu yidhaho awsaytu ilayk, maxaan ku xambaaraa? Waa lafdi mujmala oo mutlaq oo intaasoo macaani ixtimaala, walaa curfa yuxmalu calayh. Lafdigu hadduu ixtimaal iyo mujmal noqdo, waxaan isku ogayn caadi curfi ma jiray dheheen, ijmaacay naga diidda, xaggeedan geynaa? Nimanka kale waxay leeyihiin curfi baa jira, haddii la itlaaqo wasaayadu waxaan ku xambaarinaa jamiica tasarufaat. Awsaytu ilayka waa maxay? Wax walba adaa mas-uul iga ah, maamulidda carruurta, deymihii bixintoodii, taasaan ku xambaarinaa. Waxay marka u daliishadeen Zarkashi iyo Subki, yidhaahdeen qaacido fi lmacaani balaaqada lagu sheegay tilmaam. Waxay dhaheen xadfu lmacmuuli yu'dinu bitacmiim. Macmuul, ina xadfa almacmuuli yu'dinu bitacmiim. Macmuulka in la gooyo, caamilkii ficilkii inaan la goyninoo faacilkiisi ama mafcuulkiisi la jaro oo la gooyo, wuxuu kutusahayaa in la camimahayo caamilka wax walbo uu keensanayo oo soo hoosgelaya oo mutacalliqaad ah ama mafaaciila, kulli waa soo gelaya. Ina muxuu aha xadfa almacmuuli yu'dinu bitacmiim. Dhowr goorna waa inaga ku sheegnay, waa muxuu ahaa waida stunfirtum fanfiruu, soo baxaay ka kaca baxaa lay lama sheegin in amiir soo baxa yidhaahdo, in wadaad yidhaahdo, in islaan ay qaylado ubatayso, xirow cararay, nin walboo kugu yeedho war ka baxay, war iska qabto colka, saasaa loo geeya. Marka xadfu macmuulaat tu'dinu fi cilmi almacaani atacmiim. Asagu waxay leeyihin wadaadduhu fi cilmi albayaan, bayaanka marka la waxaa loo jeedaa balaaq oo dhan, laakiin meesha laga hadla qadiyadaas waa cilmu almacaani laa cilmu albayaanka caadiga taqaane. Sheekhu wuxuu yidhi walqabuulu, waxaa kaloo waxaa la shardiyaa iyo walqabuulu aqbalid baa la shardiya, leanna anagu waa dhan niyaabay tahay, niyaabana waa wakaalahadi soo maaha. Maadaama naa'ib aad iga tahay, xilkan kuu dhiban aad iga aqbasho. Marka anigu waan kuu dardaarmay, adaa mas-uul kaa dhig, waan yeelay baa la yushtaradu bayaanu maa yuusii fiihi, fain iqtasara calaa awsaytu laqa. Walqabuulu baa la yushtaradu alqabuulu min alwasiyi weeye, walaa yasixu ma asaxahayo alqabuulu min alwasiy, aqbalid wasiga ka timid ma asaxayso fii xayaati almuusi fi lasax. Intaan noolahay aqbalkaadu macna ma laha. Soora mayna soo marin qabuulka muusaalahowgu wuxuu muctabar yahay bacda mowti lmuusi, raddigiisi iyo aqbalidiisu muusaalahu macna ma lahayn intuu noolaa muusigii. Tanna waa sidii asax ahaan. Walaa yasixu lqabuulu min alwasiyi wayahada fii xayaati lmuusi fi lasaxi. Muqaabilkan wuxuu le waa anfacaysaa, way kala duwan tahay wasiyadii iyo wisaayadii. Sheekh wuxuu uhi walow wasa hadduu dardaarmo inayni laba u dardaarmo yidhi idinkaa mas-uuliga ah, lam yanfarid axadumaa midkood la gooy noqon mahayo maamulkii ilaa in saraxa bihi inuu caddeeyaba mooye. Hadduu laba nin yidhahdo mas-uul baad iga tihiin, ninna keligii ma takrifali karo. Allaahuma inuu asagu caddeeyo yidhaahdo mas-uul baad iga tihiin hebel lah, xilligu u baahda keligii baa wax maamuli kara. Marka kolba shardigiisa la raacahaya. Waxaa la isku haya khilaaf ku jira markuu itlaaqa un oo markuu itlaaqo. Hadduu laakiin yidhaahdo labadiinu midkiin ma tasarufi karo, ma tasarufi karaa. Hadduu mid walba xor weeye inuu tasarufo biistiqlaal, asna muran ma laha. Ta la isku haya khilaaf ku jiro waa cinda alidlaaq. Ayib, wailmuusi waxaa u ahaaday iyo walwasiyi alcaslu mataa shaa. Soo ma dhammayn karo fasalka. Muusiga waxaa u ahaaday dardaarme iyo walwasiyu kii mas-uulka la saaray alcaslu inuu iscasilo mataa shaa markuu doono. Waxaa ka fiicnay siduu Raafici yidhi baa ka fiicnaydo. Raafic isagu wuxuu ka cabiray wailmuusi dardaarmo waxaa u ahaaday alrujuucu mataa shaa, wailwasiyi caslu nafsihi mataa shaa. Saasaa ku fiican. Nina waa ka noqon hayaa, nina wuu iscasilahayaa. Ayib, laakiin dhibba ma laha. Adiga dardaarmaha ilaa waa caqdi jaa'iz min aطarafayn, waa inaga soo marray, laazim ma aha. Waidaa balaga iflu hadduu qaan gaadho ilmihii yaraa, wanaasacahu xaggana uu la doodo, wuxuu la doodo wasigii buu la doodahaya. Wanaasacahu wasigii buu la dooday tifligu fi linfaaqi calayhi, biilidii buu kula dooday. Wuxuu yihi wax yar buu isiin haya, waxba ima siinin.
Wixii laga dardaarmay ama mas-uuliyadda muusan qaadin. Wiilkii yaraa dood buu soo taagay. Sudiqa alwasiyu baa la rumayn liannahu waa amiin waana muddacaa calayhi. Qaacidatu dabti almuddaci walmuddaca caleyh waad soo marteen. Kullu man waafaqa qowluhu, cafwan, kullu man waafaqa qowlahu curfun aw daahirun aw aslun, maxaan isku ogeyn? Waa muddacaa calayhi. Sudiqa biyamiinihi wey. Sudiqa alwasiyu huna biyamiinihi liannahu waa muddaca calayhi. Asalku waa maxay? Waa amiin yu'taman. Daahirku waa maxay? Ninkaas waa la aaminay inuu xilki gutay weeye. Ayib, allah waxaad sheeganaysaa wiilkaadan yarka nagnaglaynhaya inaan waxba lagu siino, gaajo lagu dilay. Bayina ku sug, aduu muddaci baata marka iyada ah, ilan warkaada iyo dacwadada waa mukhaalifa lilasli waldaahiri walxaal. Aw mase naasacu wuxuu kula dooday, qaacida waad soo marteen, ku noqon mayno. Aw mase wuxuu kula dooday fii dafcin ilayhi, hanti ku wareejinteed, bacda albuluuqi warushdi wey. Markaan qaan gaadhay kadib hantidii iguma wareejinin buuri. Asna wuxuu uhi waan u dhiibay. Sudiqa alwaladu huna lanna asagaa wuxuu yahay huna muddaca calayh, lanna alaslu waa maxay? Waa cadamu dafci ilayh, inaan loo dhiibin baa asala. Asalku hadda isagu taageera wuu isbedelay. Aw mase naasacu wuxuu kula dooday fii dafcin ilayhi, fii dafci ilayhi baa ii qoran, waa in la tanwiiniya aswab ah. Fii dafcin ilayhi, inuu dhiibid loo dhiibay buu ka murmay wiilku. Wuxuu ihi hantidii layma dhiibin markaan qaan gaadhay oon xilkayga la wareegay, fain aanastum rushdu ma la gaadhay, iima dhiibin. Odaygana wuxuu ihi wasiga ahaa goorma? 2015kii baan ku wareejiyey. Maxaa la samayn? Sudiqa alwaladu baa la rumayn. Wasigan waxaa laga rabaa bayino, haddii kale mudaca calayhi waxaa isu bedelay wiilkii. Wallahu aclam.